بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أخيرا شرفت له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenii tusaalaha nolosha een kala soconnay Somali Cable, maanta waxaan kaga hadlaynaa dadka himada sare leh inay markasta dad yar yihiin oo aysan gargaar badan si dhib yar ku helaynin bilowga hore gaar ahaan. Waxaa weeye waa mushkilo adduunka oo dhan ka jirta. Ambiyada Ilaahay bay ku dhacday, mufakiriinta caalamka oo dhan ayay ku dhacday. Saa daraaddeed himo sare haddaad leedahood howlo culus aadid, ma helaysid duul hagar baxoo hadafka kuu toosin. Markaad fiiriso marka mar alla markii aad dadku dariiqa ee hayaan oo qalloocan marar badan aad istiraahdo adigu toosi ay kugu soo dhacdo, dadku Ilaahay u soo dira hawshaas oo goosa dariiqaas qalloocan inay toosiyaan si dadku meel sax ay u maraan. Bidix iyo midig waa lagaga imaan, dariiqa in laga leexiyo iyo in la istaajiyo intaba waa la isku dayayaa. Marka waxaa la rabaa dadka himada sare leh yaraanta dadka garab taagan inaysan mushkilo ku noqonin baa la rabaa. Dabcan tajaaribta lasoo maray run ahaan way iska badan tahay. Ruux walba noloshiisa inuu meel sare gaadho wuu ku fikiri jiray, intuu nool yahana wuu ku fikirayaa. Marka dadka tajaaribta soo martay way badan tahay. Markaad goosato go'aan adiga kula quman oo himo sare leh, aniga dabcan waxaa isoo maray mararka qaarkood aniga oo arday ah oo raba inaan bannaanka jaamacad u doonto oo dhibaato weyn iga hor timid, oo inaan goosto markaa dariiqa aan dadka la tashado. Markaasa waxaan la tashan jiray dad fara badan. Waxaan rabaa aniga inaan dhoofo, inaan maaragtay meel fog aado, waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo. Daban wiil yaroo kurayaho himo sare laho inuu wax bartaa muhiim aniga ii ayaani. Waxaa muhiim ah marka inaan wax barto, qadiyo muhiima ii tahay. Barnaamijka isaga ah dadkii aan u bandhigayay haddii laga reebo ruux iyo laba, waxaan ka hadlayaa tobannaan ruux baan ka hadlayaa oo ama qaraabo ah ama saaxiibo ah ama aan isugalaas ahayn, wax igu garab istaaga ma helin. Ruux waliba wuxuu dhahayay khatar baad galaysaa, ma dhoofi kartid, iska joog. Waxaana badan kolkaad hawl culus aad adigu dadka usoo markaa daban hawshan aniga markaa ka hadlayo waa hawl shakhsi ah. Daban markaad aado hawl ummadda u dhaxaysa way kasii culus tahay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa arday raba inuu jaamacad aado oo la tashanaya dadkii dadka ugu dhowaa oo dhammaantood ay isku raaceen maya, iska dhaaf, iska joog, dadkaagaad lamid tahay, dadka kama duunid, arday naajixaa tahay, shaqo waad heli, macallin baad iska noqon ama bacmushtari waa iska geli, waa iska guursan, maxaad ku ordi. Dadku waxay rabaan inay sida ay yihiin aad ahaato ayay iska rabaan daa'iman. Waxaana hubaa dhallinyarada maanta nool iyo kuwii annaga nala jooga iyo kuwii dhexda ku jira intuba ruux kastoo ku soo dhacday himo sare, yani nooc kasta ahaato, inuu dhib kala kulmay waa hubaa. Ruuxa marka himada sare leh ee raba inuu wax bedelo ama noloshiisu bedelayaa, markaasuu inta kale raba inuu bedelo, waxaa la rabaa inuusan eegin dadka garab taagan badnidooda iyo yaridooda, inuusan marna eegin baa la rabaa. Haddaan anigu aan samayn lahaa marna maana jaamacad galeenba aslan. Haddaan aniga dadka i garab taagan kolkii aqlabiya saaxiiqa ay dhaheen iska joog oo la i celiyey, haddaan haa dhihi lahaa dabcan jaamacad maba aanan galeenba automatically. Dad badan markay tijaaro abuurayaan, tijaarada waxba keen iska daa baa la dhahayaa. Dad ba markay siyaasa galayaan, siyaasa iska daa baa lagu dhihi. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad tashatid sax, Ilaahayna tala saaratid sax, laakiin marar badan dadka majoritigiisa adiga ama say u badan yihiin adiga waxaan kaa celinaya Inay waxaa si saxa uga fikireen ma aha, ee waxay rabaan sida ay yihiin adugu inaad ahaato yay iska rabaan sidoodaba. Inay ku necbihiin shardi maaha, ee waxay rabaan dadka la noolow, maxaad ku orday adiga, dadka maxaad kaga duwan tahay, maxaa kaa galay hawshan caamkaa, hawshaasaa maanta oo dhan aa lagu wadayaa. Markaasaad waxaad dareemaysaa marka inaad keligaa tahay, inaad keligaa tahay. Marka hawl weyn markay timaado waxaa yaraanaya dadka ku kaalmeynaya yaraanaya. Hawl ummadeed markaad gashana way kasii fog tahay. Saa daraaddeed kolkuu Sayidina Cumar maqlay nin ku ducaysanayaa Ilaahayow waxaad iga dhigtaa dadka yar iga dhig buu dhahay, Allahuma ijcalnii min alaqaliin. Markaasuu Sayidina Cumar yaabay, wuhi maxaad ka wadaa dadka yar ilaahu iga dhig? Markaasuu yaa amiira min somaada maqal buri wamaa macahu ilaa qaliil, somaada wa qaliilu min cibaadiya shakuur, dad baa yar baa ilaah ku shukrinaya iyo aayaad buu sheegay. Markaas intuu yaabay buu ihi ruux waliba Cumar wuu ka faqiihsan yahay buu dhahay radia allaahu canhu. Tawaaduciisa iyo dadnimadiisa cabiraysaa inuu geesinimo gelay ninkaas ayuu rabaa. Sufyaan ibn Cuyeyna wuxuu yidhi dariiqa xaqa a qaada buu yidhi, laakiin yarida dadka ku garab taagan yaysan ku cabsiinin buu dhahay. Waa tajaarib aan xusuusanahay, adna aada xusuusan tahay waaye marar badan. Caalimkii weynaana wuxuu yidhi Fudayl Micyaad, adiga dariiqa toosan kaa un ilaali buu yidhi, dadka haya dariiqaa toosan haba yaraadeen, dariiqa xunna iska ilaali, dadka socdaana haba bateen. Mantiqaasaa keeni, yani dariiqan ma fiican yahay mise ma xun yahay, adiga waa inaad saa u doorato. Wax ma tari mise ma taraayo, waa inaad adu meeshaa dagaalka ka gasho. Laakiin dadka hayaa ma badan yahay mise ma badna, laakiin sida loo badan yahay dadweynaha la raacaa, mawjadaas ayaa la iska raacaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynayey hoggaanku siduu u yaryahay, dadka himada sare leh ee hoggaanka ah ee wax bedela siduu u yaryahay markuu ka sheekaynayey, inama annaasu kalibili lmia buu ihi, 100 geel ah ama geel 100 ah, labadaba macnaheedu wuu yahay, ruux haysta laa takaadu tajid fiiha raaxila, oon helaynin neef uu rarto. Marka faa'iido wuu leeyahay, laakiin haddana geel 100 ahoo neef rarta laga leeyahay waa mushkilo aada u weyn waaye. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markuu ka warramayay Qacqaac ibn Camr, Khaalid Waliid buu ciidan ii soo dir, Qacqaac buu u diray, nin saxaabi u ahaa. Markaasaa nin uu leeyahay halqa, markaasaa wuxuu yihi sawdkiisa keliya ayaa 1000 nin ka wanaagsan buu ihi, leanna nin aan cabsanaynin ayuu ahaayo, dagaalka aan ka cabsanin buu ahaayo, Ilaahay geesinimo iyo haybaba uu geliyey. Waxaan ka hadlaynaa marka dadkii markii aad saa u fiiriso waxaa yar hoggaanka. Daban waxaan kusoo khatimaynaa meesha Sayidina Cumar markuu saxaabadii uu fadhiisiiyey, si aad u ogaato aadan adiga u cabsanin markii aad aragto dadka oo kaa horjeeda ama waxaad adiga kula quman aan la qumanayn markaad aragto, tamanow buu dhahay, Ilaahay wax warsada oo waxaad jeceshihiin Ilaahay u sheegtaa. Nin waliba tabcan wuxuu yihi anuu gurigan oo dahaba, buur dahaba, buur fidaa oon sadaqaysto ayaan jeclaan lahaa, oo fii sabiili illaahi aan u sadaqaysto. Nin waliba wuxuu jeclaa buu sheegay. Sayidina Cumar markaasuu ku celceliyey, markaasay dheheen annagu intaasay naga dhan tahay, adigoo bal waxay dheheen wax noo sheeg. Markaasaa wuhi gurigan oo buuxa ayaan jeclaan lahaa buu ihi, oo Abi Cubaydat ibnuljarax oo kale ah. Yacni Cumar radiallahu canhu baa wuxuu dareemaya markaas in ay dadka ku yar yihiin buu dareemayey. Haddiiba asxaabu rasuulillahi Sayidina Cumar oo nool oo khaliifadii labaaduun ahaa hadduu dareemayo inay hoggaani yar yahay, marka haddaad maanta markaa aad damacdo inaad hogaamiso, ogow adigana hoggaanku waa kugu yar yahay. Laakiin Sayidina Cumar iyana waxaan ku kala duwannahay, Sayidina Cumar hoggaanku raadinayey waa ninkaas oo kaleo amiin hadihi lumma, asxaabu rasuulillaahi oo mubashiriina biljanna ah, oo wax walba oo khayra oo Ilaahay uu siiyey Abi Cubayda iyo in lamida ayuu sheegayay. Laakiin markaa aad u raadinaysid dad beenta kugu taageera ama rishada kugu taageera ama risho ku siiya ama mansab Uuna usoo tartib xaq u lahayn aad rabto inaad geyso. Marka isku dariiq lama hayo. Marka saasaa hogaanku marka casri walba u yaryahay. Waxaa marka la rabaa inaad ku dadaasho adiga markii aad maaragtay aad dooranayso ruux, aad shaqo u dooranayso, inaad og tahay sidiisuba hoggaan u yaryahay, ugu yaraan shuruudda ugu yar uun inaad raadiso oo aad tidhaahdi war yaa ugu kafaa'o badan oo yaa ugu ammaano badan oo yaa ugu wanaagsan. Ugu yaraan inaad raadisa, waa yar yihiinba oo lama hube, laakiin inaad saa u raadiso ayaa la rabaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.